Waa dhismaha Masjidu Abubakar Sadiiq, waxaana la doonayaa in dib loo dhiso. Waxaa goobtaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah culammada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka iyo dalka ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha Masjidul Abubakar Sadiiq. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay eena faahfaahiyey Sheekh Ciise Baari oo ka mid ah howlwadeennada masjidka Abubakar Sadiiq.
Masjidu Abubakar Sadiiq waxaa inoo timid haddanuu taalo shan kaariko oo dhagax ah. Waxaa inoo maqan toddoba, waa noo maqan tahay labo. Maxaan ku iraadayay 73 kiish oo shamiinta ee maanta ayna soo gaartay, hadda ayna soo gaartay. Saakin waxaana soo gaartay 13 kiish oo shamiinta ah. Waxaa kalaa jiro 280 kiish oo shamiinta, waynoo xareysan tahay. Bacaad waxaa noo dalban labo ayaa noo dalban iyo hal kaariko jaay ah. Meesha ayaan sii joognay. Marka waxaan rabnaa walaalaha muxsiniinta ah ayagoo meesha kasii ambaqaadayo. Intaas wax gacantayna ku jiro waa wixii ballanqaad ahna, ballanqaad badan waa jiraan, laakiin weli mana soo gaarin. Laakiin inta gacantayna hadda ku jirta intaas waaye. Marka intaas ayay kasii badan ay kasii laga sii ambaqaadaa nin kastoo muxsin oo Ilaahay wax u dhiibay.
Ugu dambeyn, culammadii ka soo qayb gashay ayaa walaalaha muxsiniinta ah weydiisteen in masjidkaasi si deg deg ah lagu dhiso, maadaama ee lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Alla wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jini insi uma abuurin ilaa waxaanu abuuray inay anigii caabudaan, ayuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa waajib ah meelaha Alle lagu caabudo in laga qayb qaato oo la garab istaago. Waxay ka mid tahay acmaasha tan ugu fadliga badan ayay ka mid tahay.
Wax yar baa Allah ka dhige qofta kula baxo masjidkan ku baxsato, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalin ay kaga baahi badan yihiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa, siduu Allaba leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu." Waxaad bixisaan oo waxuun haddaad bixisaan, Ilaahay waa bedel ayuu idin siinaya subxaana wa tacaala.
Masaajidkan magaciisa laga dhigay Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Abubakar siduu deegsi u ahaa oo diinta garab istaageeda wax badan ugu bixiyey, magaca awgiisa ayadankoo ku ixtiraamayna insha Allahu tacaala in lagu soo deeqo deeqo fara badan si masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhiso.
Nabigu wuxuu yidhi, muxuu ahay, qofkii dhiso guri, guryaal, guri maarata guryada Ilaahay ka mid ah, qofkii dhiso, Ilahay wuxuu guri ugu dhisaa jannada.
Marka walaalayaal, inta wax la baxday waa u ducaynaynay Ilaahay miisaankooda xasanaadka inuu u saaro, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inuu siiyo caruur baariya, meesha ay joogaanna amni iyo waa kay horumar inuu Ilaahay ku siiyo, haddii ay qurbaha tahay iyo haddii ay waddanka tahayba. Inta wax la baxday oo dhan Ilaahay meesha ay ka uuman yihiin Allaha ka waraabiyo. Inta wax la bixi doonto oo waxba maanta yacni intay waxay dhiibtana aanan haynin, horta Ilaahay wax uu sahlo. Qofka wuxuusan dhiibo aanan haynin, Allaha wax uu sahlo, waxuu baxsada Allaha soo geliyo. Waayo Ilaahay yaa ka hadlay waxa la bixiyo: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Marka cidda aan waxba haysanin Ilaahay wax uu dhiibo, kuwa yadidiilsanayena in ay wax bixiyaan Allaha ka soo qaado, waxa u harana Allaha u barakeeyo, inta ay baxsadaanna miisaankooda xasanaadka Allaha u saaro.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.